Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaree, waa islaamo dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, khiyaaree, maanta waxaan ka hadlayaa arrin igu soo noqnoqotay. Arrintan aad bay igu soo noqnoqotay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan bal meel iska saaro. Wallaahi waa ka warwareegtay, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, arrintan inaan ka hadlo. Waa kasoo hadlay hadda kahor, mar baan kasoo hadlay, ifadoo aan dhahay yani mar dambe kama hadlaa, laakiin arrintan waa igu soo noqotay, waa igu soo noqotay, waa igu soo noqotay. Marka beenti baa badatay in been layga sheego oo macnaha waxaan beri ka ahay oo Ilaahay iga ogyahay subxaana watacaala oo markhaati iiga yahay, maaragtay, korka layga saaro. Marka wallaahi wax badan baan maaragtay hadda videoga intaan duubin ayaamahan dhan baan ka fikirayay inaan duubo, inaan dhaafo. Marka sometimes xataa aniga asxaabteyda ama xataa dadka maaragtay igu dhow waxay igula taliya xataa inaan mar damba ka hadlin arrintan oo faraha ka qaado. Aniga nafsigeyga xataa waxaan yani aan isdhahay, bal waxay mar dambe arrintaa ka hadlin, ka gaabso, maaragtay, iska ignore garee, faraha ka qaado. Laakiin waxaan arkay haddana in yani maxaa la dhihi jiray taas ay caawinaynin. Marmar waxaa jirta waxyaaba maaragtay loo baahan yahay in laga hadlo, weliba si dhab looga hadlo, oo weliba si maaragtay yani oo qofkii Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo kitaabkiisa yaqaano, Qur-aankiisa yaqaano, Ilaahay ka cabsanayo, yani markii uu maaragtay si dhab loola hadlo oo yani qofkaanayto maaragtay yani bani aadamka hortiisaba qancintiisa ma fiicno. Laakiin aniga wallahi hadda videoga waa kasoo fikiray, dad asxaabteena waa ula tashtay, laakiin infadoo markii inta badan laygu dhahay iska dhaaf, waxbaha video dabaha duubin, ubaxee intaas qofka ku aaminaya waa kaas, qofka ku aaminan hadda wixii ataa anagaa ku naqaana, wixii aa gasha anagaa ku kasayn, iska dhaaf. Haddana videogan waxaan ka maarmi waaya inaan intaan soo fadhiisto haddana mar labaad aan ka hadlo. I know waxaa waaye markasta oon hadlo oon isdhaho kaalay, yacni maxaa la dhahaa, stand up for yourself oo like speak up for yourself, maadaama maanta sida maaragtay dadka kaleeto qof aniga social media maad ii hadlaayo, war qofkan waa ku qaldanteen, war qofkan saan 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 aysan jirin, oon aniga xataa aan barrabinba inta la iisoo istaago social media la ii hadlo. Laakiin waxaa waaye aniga ayaa maaragtay isha maxaa la dhihi jiray, waxaan isdhahay bal videogan kii ugu dambeeya ha noqdo oo macnaa oo arrintan dambe aan kaga hadlo. Waxaa waaye videogii daraad aan sameynayo ugu dambeeyey oo narcissist-gaan ka hadlaa, videogii waxaa la sameeyey twist baa lagu sameeyey, hadalladaydii waa la bedelay, waa la manipulate gareeyey. Yacni waxaan gacanta u galay dad the master of manipulators baan gacanta u galay. Ilaahay gacantooda iga bixiyo oo saas wax u walaaqayo oo saas maaragta hadalkayga u gedinaya. Videoga narcissist-ga aan ka hadlayo generally ayaa narcissist-ga uga hadlaya videogaasito, oon uga hadlaya dadka noocay yihiin, waxay yihiin, isay u dhaqmaan, siday maaragtay ay yihiin u behave garayaan. Videoga twist lagu sameeyey waxaa la soo ma jeediin, waa kana maaragtay qofka dambi gala ayada waayo, qofka wax dulmiya ayada waa, qofka saan yeel ayada waa, saaxiibteeda dulmisay kanay maaragtay saaxiibteeda maaragtay waxay ku samaysay, ay khiyaantay ama ay dulmisay ama saan ku samaysay, backstab ku samaysay. Hadda meeshaan waxaa ii yaalo intaan hadalka, because waa ogahay hadalkayga aan ku hadlo markasta oon yacni oon rabo inaan isdifaaco difaac oon aniga yani been iska sheega ama qofkii aan macnaha oon anigoo qalad galay aan ogahay oon haddana aan dhahay ma samayn ma aha. Waqti mar alla markaan damco inaan hadlo oon yani wixii explain gareeyo oon dhaho war aniga waxaa ma sameynin, war aniga I didn't do that, I didn't say that, I'm not that person, people start manipulating my words, twist my words. Laakiin hal qof baa jira, yani Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax walba markhaati ka ah oo wax walba maqlaaya, samiicu basiir ah, oo waxba yani qof uusan qof u hiilinaynin, uusan qof kaleeto u hiilinayn, qofkaas isku waddanaan ka imaanay, intaa iskaga imaanay, intaan ahayn ama walaalaa nahay ama ilmaadeeraa nahay iyo isku familaa nahay ugu hiilinayn ama saaxiibaan ugu hiilinayn, oo xaqasay tahay oo Ilaahay maarata qof walbo xaqiisa uu gacanta ka saarayo. Kitaabkaas ma jeediin, yani wax igu kalifa maanta male kitaab inaan ku dhaarto, laakiin beentaas socoto oo 24-ka sac been layga sheegaa, been layga sheegaa, been layga sheegaayo, ya waxa waaye maxaa dhihi jiray, it's too much. Markaan sumcaddayda waa inaa ilaashadaa, sumcaddayda iyo sharafteeda marka lagu soo xadgudbo, ya Inaan noo dhahaa waayo wixii aanan samayn, wixii aanan hadlin. Waxaan ahay dambiilihii, maxaa dhihi jira, dulmalihii maaragtay lagu eedeeyay dulmi. Aniga waa qofka dulman, aniga waa qof, ani keliya lama dulminin, reerkaygaa la dulmiyey. Gabadhayda 11 jiro iskoolkeeda inta loogu tagay yaa manipulation lagu sameeyey, wax laysku xirxiray, wax laysku hagaajiyey, dad maaragtay sabood la helay. Aa ii sheeg, maxaa dhihi jiray, terroristna lagu tilmaamay, family dhan systemka loo geliyey terrorist, inaan terrorist nahay. Iskuulka ilmahayga dhiganayeen oo aan jecleen oo ilmahayga jeclaayeen, inta la tagay baa iskoolkii iyo macallimiinta ka joogna lagu diro reerkan terrorist waaye. Cunugteeda yarta 11 jirka ah oo xataa caado aan ku dhicin la nabay. Aniga qofkaan ma aqaano. Kitaabkaan ujeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa kitaabkaanan ku dhaaranaa oos Ilaahay markhaati iga yahay inaanan qofkaan xasdin. Qofkaan dhahoy waa i xasdin, waa igama seertay, inaanan kama seerin, inaanan xasdin. Qofkaan noloshiisa xataa wuxuu qabto iyo wuxuu sameeyo inaanan aqoonin, inaanan ka seynin. Qofkaan wuxuu yahay, meeluu joogo ma garanayo. Saaxiib weligeed ilama noqon qofkaan. Ana saaxiib weligey qof qofka saaxiibka la tago qofaa taqaan waa. Kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaaranaa inaan qofka aqooninani. Waa haddii aad kitaabka Ilaahay taqaanid oo Qur-aanka taqaanid oo Ilaahay taqaanid waay. Ani qofkaan ma aqaan meeluu qofkan igala soo qaaday iyo dad kale daba socda, dadkii kale uu daba socday buu aniga ma aragtay igu qaldamoyaa. Aniga qofkaan kama masayr. Qofka kama seerisid ood xasdaysid waa qofa noloshiisa taqaanid, waa qofa wuxuu gudi wuxuu gala ka siisid, waa qof magaciisa taqaanid, waa qof noloshiisa aad ka warhaysid waay. Ani qofkaan ma aqaani, meeluu joogo ma kasaayo, ma uu saaxiib iska dhaafee. Inta hadduu qofkaan isoo hor istaago, wallahi inaan dadka ka siinin. Ma garanayo, ma aqaani. Afaran sasacna been lay socoto. Haa, saan waaye, waa ka maseertay. Ereyga maseer markaa maqlo, I feel vomiting. Wallaahi billaahi tallaahi, qofaan ka maseer ma jirto. Ilaahayba ioma oomiba qof dadka kale waxay haystaan fiiriyo oo dadka kale maaragtay isku compare gariyo oo dadka kaleeta maaragtay ay ka maseero. Naba waxaan un ugama seeraba maba jirtaba qof kaleeto. Ilaahay waaba inicmeeyba ani, nimca uu Ilaahay siiye, blessing uu Ilaahay siiye, intii aan haystaaba iga badan iyo qofka shaksiyadda aan ahay. Haddii aad Qur-aankaas Ilaahay taqaanid, aniga qofkaan kama maseyrin. Qofkaan asaga waxaa suuqa ii gelinooyo. Haddii maseer jiro, haddii xaasidnimo jirto, ya haddii qof lagu qaldamay, kitaabkaas Qur-aankan ku dhaartay, qofkaan asagaa i xasdooyo, asaa igama seerooyo, asagaa i dulminooyo. Not only ani keligay qofkaan dulminooyo, xataa familykaygu dulminooyo. Qofkaan ilmahaygu dulmiyey, gabadhaydu dulmiyey. Qofkaan ma aqaano. Qofkaan haddaan aqaano intaan raasaa maxkamad saari lahaa. Ma garanaya qofkaan ani. Maanta hadduu igu soo horbax ma kasaay. Ani waa le raalahaada. Waxaa waaye dabka, maxaa la dhahaa, mobilkiga isxirmaaqa, maxaa la dhahaa, waa buuxa. Marka waxa badan aan ka tartaree noqotay oon dib ugu soo noqday. Marka wallaahi billaahi tallaahi, qasama billaahi, Ilaahay iyo kitaabkiisaan ku dhaartay oo markhaati iga ah inaanan qofkaan xasdin, inaanan qofkaanita backstab ku samayn, inaan qofkaan aan aqooninbo maba kasaay. Hadduu iga hor imaado qofkaan, asagaa i dulminooyo, asaa i xasdooyo, because qofkaan asaa nolosheeda ku mashquulsan, asagaa nolosheeda teleefonkeenu dhegeysanooya. Qofka isoo waco, qofkii message qoro, familykayga haddaan la hadlaayo, kulli ilmahayga haddaan la hadlaayo, ninkayga haddaan la hadlaayo, asagaa qadka ku jiro, stalk igu ah. Maxaa dhihi jiray, albaabkaas haddaan ka baxo, qofkaan asaa dad igu soo dalbado oo i dabagalooyo. Inaanan qofkaan ka seenin, oona maanta hadduu iga hormaan dadka aan ka aqoonin, oonan xasdin, oonan masayrin, oonan ma aragtay qofkaan. Wallaahi xataa yani wuxuu sameeyey oon qofka markaa ka masayris waa inaan taqaan inaan ka masayrin. Kitaabkaana markhaatiga ah inaanan ka seenin, Ilaaha markhaatiga ah, kitaabkaas Ilaahan ku dhaartay, ugu wallaahi, ugu billaahi, ugu tallaahi, inaan qofkaan intaan maanta dadka ka saynin hadduu iga soo horbaxo, oonan xasdin, oonan ma aragtay ka masayrin. Qofkaan ma aqaan wuxuu iga raba ani, wallaahi ma garanaa wuxuu iga rabo. Qofkaan waxaana been igu sheegayo oo been iiga sameynayo, Ilaahay subxaana watacaala oo qofkaan wuxuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala qofkaan ha iga reebo. War cadow aadan aqoonin, ummad aadan ka seenin oo ku daba socoto, oodan maanta dariiqaas dadka usoo aadan garanaynin oo ku daba socoto. Ani ma aqaanin dadkan. War dadka aniga asxaabta xataa mamar waxay dhahaan, intii aan ku naqaaniba annaga la isnaqaanay iyo dadka kaleeta iyo qofkaa la sheegaya maxaa waa waxee. Dadka waa yaaban yihiin, ma kasaayo qofkaan ani.
Dadka ay wax ka dhexeeyaan ama ay wax isdhex mareen, xataa markii iyaga arrinta ay baareen qofkaanito, bullyga iyo abuserka qofka asaga waaye. Messageha iyo maxaa dhihi jira iyo maxaa la dhahaa screenshotada laga soo qaaday waa yaabaysi. Qofka wax bully gareena, wax sameynaya asaga waaye. Ani qofkaa ma kasaayo oo Ilaahay subxaana watacaala iga ogyahay. Maanta qofka aa ka masir, aniga qof waxaan saxaab la ahay millionaire, xataa maa qofkaas billionaire waay, billionaire haddaan qofka masayraa. Qof walbaba Ilaahay baa wax ugu talagalay adduunka markuu keeno. Qof walba risaaqadiisa ya Ilaahay baa ugu talagalay oo siiyey. Qof Muslin ah oo waalid muslimiina soo koriyeen oo akhlaaq iyo maarata edab iyo maarata waxaan adiga iskale, waxaana qofkaana iskale lagu soo koriyahay aniga aan ahay. Maxaan qof uga maseera? Maxaanse uga baahanaa? Ilaah baaba i nimceeyeyba. Nimco material hadday wax tarayso, material hadduu wax taraayo, gacanteyda ku jiraan. Anaa banaanka soo dhidhigo halaha yara la arkaayo waxba maaha. Maxaa aniga ugu maseera qof? Waxa ugu maseeraya baan jirinba. So Ilaahay waaba i nimceeyeyba. Alxamdi alshukr, hari habeena Ilaah ku mahdiya. Wixii aniga aan shakhsiyadeeda Ilaahay uu siiyey, blessing every single day. Ilaahay blessing to blessing to blessing buu Ilaahay siiyey, because qof muslim oo iimaan laho Ilaahay ka cabsanaya aniga. Qofkan waa inabooyaa. War ummadeey, ummadeey, idinkana dembi baad iga gasheen, because waxaa waaye qofka ii sheeg maxaa waxaa la hadlaa xataa yani dadka macnaha waa lagu turjumaama. Hadda waxaa jira YouTube baryahaneta AI dadka u turjumaama mogta. Marka waxaa waaye qofkaaneta oo macnaha aniga igu dhegan kule Af Soomaali kuma hadasho sida aniga laga sheegay, soo maahan? Laakiin waa lagu turjumaama, hadalkayga waa lagu turjumaama. Aniga ma ku dulminin, aniga wax ma kuu dhimin, maba ku aqaaniba. Aan kaa maseero ama aanba ku magiciisiib, maxaan ka aqaana maanta noloshaada? Maanta Ilaahay maalinta yoomal qiyaama marka meel soo istaago oo banka qiyaama soo istaago, maba ku kasaayba, maba ku aqaani. Qofka lagama seera waa qof la yaqaano, qofka la xasta waa qof la yaqaano oo maanta heblaayo heblaayo sida asxaabteeda aniga hadda igu jiro oo kaleeto. Ya gabadhaaneet aniga oo bilyaneerada oo aniga aan aqaano, haddee maanta dhahdo waa iga maseerta kana soo isku dhacno, waaba suuragal, waa wax macquul ah waay, yani wax macquul ah waay, because waa aqaanaa sal iyo reerkeeda iyada familkeeda dadka oo dhan kasaa. Waa dhici kartaa, because waa naag iga taajirsan, waa naag iga lacag badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaahuma baarik. Ilaahay intay haysato 50 jibaarkiisa, 100 jibaarkiisa, milyan jibaarkiisa Allah siiyo. Waa qof muslimada muuminado Ilaahay ka cabsanaysa. Waa alxamd alshukurina aan nolosheeda aan ku jiro. Laakiin walaalay maku aqaan ani, walaalay waa igu qaldamoosaa ani. Dadka waxay ka dhexeeyaan, they don't wanna deal with you because qofkaa tahay ku ogyihiin. Please, Ilaahay wejigiis iiga xisho. Ani kuma kasaay. Qof Muslim haddaad tahay oo Ilaahay yaqaano oo ummadda Nebi Maxamed ku jirtid oo ashahaato, aniga kuma aqaanin, mana ku garanayo, weligeena kuma arkin, saaxiibna weligay kulama noqonin. Wax aan kaa xasdi iyo waxaan kaga maseerana ma arkin. Walaali macaane, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiis yaa banaankaas iga mar. Maalin walba saan kan hadda adduunkii dhan waxaaba ka ahayba qof oo maxaa dhihi jiray oo yani oo saaxiibteed xumaystay oo maxaa dhihi jiray oo Bakistan ku samay saaxiibteed. Anigana innocentaa ka ahay, banaankaasaan ka taagana, ma kasaayo qofkaan. Saaxiib xagga dhig horta, saaxiibka xagga dhigbo. Do I know this person in the first place? Ka horeysa, do I know? I don't know this person. Oo Ilaahay markhaati igu yahay, Allah is my witness, I don't know this person. 24/7 been iga sheega, 24/7 ummadda igu darayso, 24 sumcaddeeda iyo maaragtay sharafteeda ku ciyaarayso. Qofkaan ani ma aqaanin. Ilaahay wejigiis iiga xishood, adiga iyo inta kula midoo maaragtay maalin walba videoyaal attack wax igu soo diraa. Ilaahay ka cabsada. Dadka diinta lahoo aniga isoo diinta yaqaano oo aniga isoo attack gareynaan la hadlaa. Ilaahay iiga xishoodo dartiis. Qof hooyaa ahay, qof haweena ahay, niman baa tihiin, diin baa taqaanin, Qur-aankii baa taqaanin, xadiiskii baa taqaanin. War Ilaahay ka cabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idi cafinin maalinta yowmal qiyaama. Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaynaa. Qof kasta oo qofkaan madaxiisa igu dulmiyey oo u malaynaya qofkaan aniga inaan xasday oon ka maseeray, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War maanta qofkaas wallahi inuusan maalinta yowmal qiyaama kale soo istaagay in uusan ma aragti ku difaacaynin dembiga iga gashay iyo qaladka iga gashay, because qofkaas, war sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Sheekada markaa qofkaa maqasho, isku day qofkaan inaad maqasho hadalkiisa. Xataa Dadka aan Muslimka ahayn baaba arrinta markii laba qof isku dhacaan wax magaciisi. Aniga qofkii qoftaa maba kasaaban taaganahaybo. Maxaa aniga qof aan gasayn dusha la iiga saara? War Ilaahay magacyihiisoo dhan aan ku dhaartay qofkaaneeto oo kitaabkiisa Qur-aankaan ku dhaaranayo, qofkaa inaa xastin oonan kama seerin oon ii sheeg maxaa dhiji wax dhib isaga noo geystay aanan u geysanin. Qofkaan familkaygu dhibay, cunugteedu nabay, systemka waxaa naloo geli dowladda inaan terrorist nahay. Ya waxaasoo dhan anaga ma nihin, dad Muslim aan nahay oo Ilaahay ka cabsanayo. Kitaabkaas Ilaahay subxaana watacaala markhaatiga ah aan ku dhaartay inaan qofka aqoonin, aan kama seero, aan xasdi iskaba dhaafo, ma kasaay. Waa haddii yani Ilaahay aad taqaaniin oo Qur-aankiisa aad taqaaniin oo Ilaahay maaragtay aqoonsantiin oo Islaam aad tihiin, be fair, be fair every matter. Hasaga soo sida tusqi camal hasaga soo dhex dhicin wax aadan wax ka ogeyn. Just dadka aa haysataan qof macnaha aa gurigeyga joogay, aniga ani ma ihi, ani ma ihi. Ha waa kana iyadaa samaystay, iyadaa maar saa yeesho. Faya Allah, people, fear Allah. Wallahi, you will stand in front of Allah and you will answer every word that you said. I am innocent. Whether you say, oh, you see, she's narcissistic. You see, and she has a victim card. I don't have a victim card. I'm telling the truth. Nothing but the truth. Dadka adduunka, yani people want to hear the, like they want to know the truth. Waxa aniga aan la yaab waxaa waaye, people, they want to know the truth, but they don't want to hear the truth. You guys don't want to hear the truth. If you are honest and just and you want to know the truth, kanaan ku dhaartay inaanan qofkaan kama seerin, inaanan qofkaaneeta ii sheeg maxaa la dhihi jiray aanan xasdin, inaan qofkaaneeta aniga aan qofka dulmiya aan ahayn. Qofkan asagaa meelo kaleta wax ka qabaan, qofka asaa maskaxiyan maybe qof u caafimaad qaba maaha. Qofkaan maybe waxba waxaan dhan ku dadaboolay ku qorayo. Qofka hala soo baaro, wallaahi qofka hala dabagalo, qofka hala dabagalo. Qofkaan ani ma aqaani wax uu qaranaa jirto. Qofkaaneeta waxaan dhan qaacan dhan uu ku samaynayo. Qofkii la dulmiyey oo haddana dulmiye lagu eedeeya ahay. Ani waa dulmanahay, ani kaliya ma dulma, reerkayga dhanaa la dulmiyey. Qofkaan heer xataa uu sameeyo, xataa xaafadda iskuulkayga xataa aan ahayn, xaafadda aan deganay intuu dad soo diro, yaa niman soo diro waardaasha xaafadda xataa nagu soo dalbado, guriga albaabka inta soo istaagaan, qashinka noo yaal meesha aan dhigana xataa laad ku dhufto. Daandaansi iyo dulmiga ay wadaan dadkan, Ilaahay subxaana watacaala u sheeganaa. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo dadka maa dacweysa, ma naqaano yaa la dacweynaa. Dad dariiq iska maraa maan soo qabanaan dacweynaynaa. Annaga waana la gaaday, waana la dulmiye. Ilaahay haddaa ka cabsanaysiin, dadka oo inta wax le maqlay iska soo booda, war Ilaahay ka cabsada. War situationkan inta ku xunu Ilahay idin gelinaa. Wallaahi inaan cafinaynin in qof kasta oo ma aragtay intuu hal dhinac inta wax ka maqla iska kaay soo eedeeyay. Qadkeena ku jiraan, albaab kasta markaa ka baxna waa la dabagelaa, guriga markaan joogno lagu dhegeysanaa. 100 afar ba kaba shan jeeran ku riyooday lay dhahaya gurigan waxbaa ku jiro. Ilaa hadda waxaan is dhahoya ubaxee, yacni the benefit of doubt wax la dhahaa jiro ani aan dadka siiya. Waxaan dhahaa arma guriga iska riilaya waa waxaaneet ubaxee gurigan waa arma wax ku iska riilaya because wixii aa macnaha ku riyoonisle waxaaneeta oo dhibsanoisle waxaan. Ilaahay ka cabsada. Ani qofkaa ma aqaani, adduunka dhan ii geliya, yani qofta saaxiibteeda qof waxaa markasta waxaa laleeyahay saaxiibtaa xumey, saaxiibteeda, saaxiibka aan xumey aaw ma saaxiib jin aan qabaani at this point. Yani mamar waxaan dhahaa saaxiib jini maa qabtaa adi ubaxee, because saaxiib wax saaxiib la dhorta ani aqaamo, saaxiib dhoocili marka lahaa saaxiib ani asxaab dad waaweyn ani camalaha oo wax inaga dhexeeyaan aan qabaani, dadkaasa wax naga dhexeeyaan, walaaltinimo iyo maaragtay iyo waxbaa naga dhexeeya iyo weji wanaagsan, dad wanaagsan oo Ilaahay wax iigu daray subxaana wa tacaala. Aniga qof naxariis badana ahay, qof qalbi wanaagsan ahay, qof qalbi nadiifa ahay. Wallaahi Ilaahayna wuxuu i siiyey dad sideeda oo kaleeto weli iga sii fiican ani.
Alxamdu alshukru. Waxyaabaha qaarkood markaa maqlo, yani oon aniga iskala weynaha, yani disgusting aan dareemaa. Qof bay kama seertay iyo qof bay haysta. Waay, maxaa iga maqan? Xoolo adduunyo, dhusuq adduunyo, ya wax iga maqan ma jirto. Ilaahay intuu isiiy ugu filnaysiiy, alxamdu alshukru aan leeyahay. Billionaire ahay ma dhahay, alxamdulilah, wixii haystaa igu filan. Boqolaal oo billionaire jiro, I'm not one of them, but alxamdulilah wixii haysto, but Ilaahay intuu igu filnaysiiy weliba iga badansiiyey, aan ku qanacsanahay. Wallaahi waa markii shanaad mi aan ku dhaaranooyo. Bini aadam lama qanciyo. Hadda habeen hore odagay u sheegan dhahay bini aadam inaan qanciyo waxaas uga dhahay, laakiin waxyaabaha qaarkood adduunka dhan waxaa igu jirta qof saaxiibteed xumaysay, qof saaxiibteed dulmisay, qof saaxiibteed backstab garaysay oo betrayed garaysay. War Ilaahay ka cabsada. Kitaabkaana markhaati, Ilaahay baa markhaati, Ilaahay baa markhaati iya inaanan isheeg maxaa dhihi jiray aanan qofkaan aqoonin. Dadkiina ugu dulminaayo iyo dadkiina inabooyo iyo nimankiina wadaadada xataa Soomaali ku jirto oo ajanabi ku jiro oo Ilaahay ka cabsada. Ilaah baa idinku daaya maalintii yowm alqiyaama. Waxaanan waxba ka ogeyn oo sheekale a ku maqasheen oo dad aniga dulmiyo oo dambiga iska dhaqaa isdaboolaya oo yacni diidaya in maaragtay oo la ceebeeyo. Waxay idiin sheegaan igu dulminaysa idinkoo xaqiiqan u haynin ood indhihiinan ku arkin. Daday haystaan ayaga oo social media usoo istaaga, wax usoo istaagaan. Aniga yaa haystaa makasee? Adduunka dhana haystaa, anigaa haystaa makasee? Ilaahay subxaana wa tacaala i uuntay oo adduunka koonka dhan uuntay baan haystaa. Allah is enough for me. Ilaahay hal hal ayuu ugu daba imaanaa dadkii inabay, dadka waxaa ahayn igu sheegay, dadki waxa aan samaynin dhahay waa samaysay, dadka qof aan dulminin dhahay waa dulmisay. Hal halas ugu daba imaanaa. Alyoom al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahay qafuur raxiim waaye, waana just. Cadaaladda xaqa aniga laga galay oo familkeyga laga galay oo gabadhayda 11 jirka laga galay waa soo baxaa maalin maalaha ka mid ah. Yowm alqiyaama marka la tago la istaagana, qofkaan aad u hiilinaysiin ya oo Ilaah hortiis la taagan yahay baa wuxuu yahay aa ogaanaysiin. Qofkaan ani inabaa iyo dadkaan ani inabaa oo ani aan qoonin, qof sharaf iyo waalid sharaf les, xataa qofkan waalidkayga u gafay uu dhahay saxunaa lagu soo koriyey, waalidkii dhafay dhalay uu caayay qofkaan waalidkayga oo qabri ku jiro, ya oo qabri ku jiro qofkaan caayay oo adduunka aan joogin xataa. Dadkii kasaaya meeshaan videoyaasheeda oo YouTube-keyga aniga subscribe-ka oo yaqaano, oo qaarkood xataa maalintii aan baby ahay kasayaanaa ku jiro, qaarkood dhowr iyo toban salaad san yaqaanaa ku jiro. Waxaan ahay waa ogyihiin. Weligeen qof isma qabsanin, weligii anoo qof saysan mase arkin, ma arkin qof dabeecad dadka kula dhaqanto oo wanaag waxaan ahay oo maaragtay bini'aadanka xishmayso, bini'aadanka kula dhaqanto, bini'aadanka kula jirto. Qofkaan aan ka selino iska keen Soomaaga meel ku imaado aan ka selin, waaba la yaaban yahaybo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dacwooday asaga qofkaas iyo inta kaleeto oo gar taagan oo dulmiga ugu hiilinooyo. Dulmiga Ilaahay ma jeclo. Saan waay kan waa daraa. Hadda WhatsAppkan gabar walaasha wax ugu duubaayo oo walaaltinimo waani aan dad walaal laba gabdho walaasha iskula hadlaan oo aan maaragta aan waaninayo. Hadalladii la qaado social media la geeyey oo la dhegeysanayo oo la bedelo dha fiiri wax ku dhacay, ha karma ku dhacday, nafsiya ku dhacay, ha saan maxaa igu dhacay, wax igu dhacay ma jirto. Every single day Ilaahay kor u qaadaya, blessing to blessing to blessing to blessing. Intaas wax laa iguma dhicin, wax igu dhacayna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala nala jiro anaga. Markii terrorist nalaga dhigay oo iskoolka inta la tagay ilmahay dhiganaya terrorist, markaasay taa haddii oo wax ay qofka siduu rabay waa u noqon weysay. Qofkan markii iskuulka ilmahay tagay uu terrorist waa dhahay, wuxuu rabay in nala gabagabeeyo anaga dhanba, ilmahaygii mustaqbalaan ku dhacaan, nala tuuro meesha, nalagu tuuro, nala xirxiro. Ma dhicin. Because why u dhicin? Ilaah subxaana wa tacaala runta ogay inaan terrorist ahayn oo aan dad muslimiin oo nadiif inaan hawoogay. Sidii uu qofkaas damacsanaa markii noqon weysay, marka wuxuu sameey, maxaan sameynaa? Anaa aqaan sumcaddii sharaftan qofkan ka bedelaabo. Wax maa hubsatid.
Wax maa hubsad spy aba iisoo dirtay, naag spy aba iisoo dirtay. Wax maa hubsatidoo research si fiican u samayso, qof dadka aa rabta aa raasatid. Maxaa ani kaa daba dhigay? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Qofka Ilaahay ka cabsanaya saa ma u dhaqmo. Wallaahi waxaan dhahaa hadalka videoga inaan dheereey mar waxaan kusoo gabagabeynaa adiga iyo inta daba dhalifka ku ah iyo inta maaragtay dulmiga garab kugu siinayso oo kuu sacabtimayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baan idinku daaya wejigiis. Ma ku kasaaye? Ma kuma garanayo. Maanta haddaan ku kasaayo wixii iskoolka ka dhacay, cunugteeda lagu sameeyey, dabagal intaan ku sameeyan kusoo qabta, maxkamad isla kordhiyaan adiga labadeen maxkamada isla kordhihin, maba isdayn lahaynbo. Laakiin maku aqaanin because naagnimadaasna waa leeyani. Yeah, just because I'm not doing anything oo revenge-ka ma kula qaadanayo, ma kugu daynayo, kulama qasanayo, that doesn't mean inaan cabsanayo. Ani I'm very strong woman. Dadka yaqaana way yaqaanaan, very strong woman ahay ani. Qof strong ah oo real person ah oo iska celinaysa markay waxyaabaha qaarkood, laakiin kuma aqaanin, waa igaade, ma ku garanayo. Laakiin yaa ku kasaaya? Ma kasay. Waxaa ku kasaaya Ilaahay subxaana watacaala ku kasaaya. Ilaahay subxaana watacaala oo kaa daba imaana adigii inta daba dhilifka ku ah oo idinka daba imaanayo oo yacni intii aan nagu samaysay 50 jibaarkiisa idinku sameynayo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala idinku daayo iyo maalinta yowmalqiyaama oon Ilaahay wejigiisa aan soo war istaagi doono annaga dhan. Intii igu dulmisay oo macnaha oo waxaysa ogeyn igu dulmisay, intii qof maxaa dhihi jira oo ku hiilisay iyo adigaba, idima cafinin, idimana cafin doono. Habeen iyo maalin maaragtay Ilaahay wejigiisaan idinku daaye. Maadaama maanta heblaaye aan ku kasaynin maanta oon ana adiga waddan sharci lahaan joognaan oo sharciga beenta iyo balaayada iyo dulmiga aan ugu samaysay iyo gabadheeda aan nabtay adduunka iyo waxa naga sheegtay aanan kugu dacweyn karin, ku aqoonin. Ilaah baa ku yaqaan. Ilaah kusoo qabto, Ilaahay ha kusoo qabto, Ilaahay hana kaa qabto adigii intii dulmi nagu haayo. Wixii aan waxa ku qarinayso ku daboolaysan Ilaahay banaankaa soo dhiga. Ilaahay ha ku kashifo. Ilaahay inuu ku kashifo waxaan ku samaynaysid, Ilaah ku kashifo. Qof bini aadan ah oo Ilaahay ka cabsano, muslim, saa uma dhaqan. Been dadka ma sheego. Beena iga sheegtay anoo intaa la ego maamo ahoo ilmahan soo koriyo, sharaf iyo kusoo koriyo iyo cisi oo sacrifice ilmahay ku siiyey, wax walba ku siiyey, baa waxay leedahay khamrigay cabtaa, daroogay gadaa. Intaasoo been iga sheegaysid. Waxaaba kaaga daran dadkii aaminaya haddana oo yaa ilmahan soo koriyo oo reerka yaa soo koriyo oo adduunka. Qofkan hooyo ahay, hooyonimadii nimankaaneeta diinta lahaa aan sheegaya, hooyonimada iga xishoon weydeen oo muslimnimada iga xishoon weysin oo wax kale dhaf, hooyonimada iyo dumarnimada iga xishoon weyseen. Naagtaada ama gabadhaada, ilaan anigoo nin naagtiisa ahay, nin adoo kaleetaa gabadhiisa ahay, adduunkan bay joogin in gabadhaada wax laga sheego, naagta wax laga sheego, ama naagtaada maaragtay la dulmiyo, ama naagtaada ii sheeg maxay saa loo galo, ma yeeli lahayd? Ma ogolaan lahayd? Because qof nin rag adoo kaleetaa naagtiisa ahay, nin rag adoo kaleetaa gabadhiisa ahay, Allahi raxma. Maxaa inaad qof waxaada waxba ka inaad dalaq iska tiraad igu soo ataageliso? War Ilaahay wejigiisa iga xishooda, Ilaahay wejigiisa iga xishooda oo hooyanimada iga hooyanimo xagga dhig. Ilaahay wejigiisa iga xishooda. Waxaad waxba ka ogeyn haska soo dalaq iska soo dhigin. Ilaahay wejigiisa iga xishoodadow. Asxaabteeda YouTube ku jirta, raalli ahaada. Waxaan oo kale inaa meesha keenaan ma rabin. Waxaa iga bartay routinekeyga iyo waxayga, routinekeyga waxayga iska wadana. Waxaa waa laakiin sometimes some matters needed to be addressed. Waxyaabaha qaarkood in laga hadlay u fiican tahay because dadkan waa iska ignore gareey, waa iska ignore gareey, waa iska ignore gareey. Waxaa waa mar alla markaan damco inaan maaragtay aan iska hilmaamo ama aan damco inaan xataa wax yarkoo aan yacni isdifaaco oon qofka inaan ahayn waxaaneet inaan waxaan samayn, way iiga faa'iidaysanayaan. Hadalkay manipulation waxay ku sameynayaan, maxaa la dhahaa, iyo twist, hadalkayga bedelayeen dadkan. Ani cay lacay waxaa shaqadeedaba meel igama gelayso because qofka ahay anaa og, Ilaahay subxaana watacaala waa ogi. I don't care. Laakiin aniga ha inabin, ha dhin saaxiibtay aheede way she betrayed me, she was my friend. I wasn't your friend. I never been your friend, and someone like you will, I will never be friends with someone like you because qof beelow ah oo dadka nabayo friends ma noqon kari. Qofaa anigoo ku aqoonaya naqtay ummadda aad taqaanid ka waran.
Never. Adduunka dhan haddii adi keliya kasoo xirta, ani saaxiib ma kula, maba ku aqaaniba. Maxaan kula noqona horta? Because sidaa u dhaqmaysa hadda iyo nabka iyo cayda iyo anigoo igu kasayna igu dulwatid iyo rafaad aanba u jeedaabe. Ilaahay ka cabso. Qabri iyo qiyaamaha ku sugi inta asleen dad iska dad ismaqashii, dad sasiya, dad si sumcadaada dhisanay, sumcaddeeda hoos u dhigay. Laakiin wax walba aatay yaa ku og? Ilaah baa ku og. Dadkii ku yaqaanay wax idinka dhex mareenna waxaa taa waa ku og yihiin. Meeshii askula jirteen isaa ku dhaqmaysay qof walba ku ogyahay, dadka iskula jirtay xataa saa ku dhaqmaysay ku ogyihiin. Ilaahay ka cabso, ammaan isii. Ani ma ihi, kitaabkan Ilaahay idinkugu dhaartay, ani ma ihi qofka oo ku dulmiya, ani ma ihi qofka oo ku xasday, ani ma ihi qofka kaa masayr. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qabri iyo khiyaama ku sugaa. Ilaahay ka cabso. Raaso dadka haddaad awoodi karti, naagnimo aad leedahay ama nin waxaa tahaybo, raaso dadka iiga ahaa. Ani ma ihi. Mar kasta oo hadal aan kaale maaragtay dheh, war ani waxaa ma sameyn. Sometimes too much explain yourself dhibaato camal keen, laakiin at the same time haddana waa qasabba marka waxaa camal dhacday. Okay, sometimes silence is guilt. That's why sometimes ani un hadlayo, oh, waa iska hilmaam, waa iska waxaan mabtiid waxay waxaan qofka mabtiid iska dhaaf, waa socdaa. Ilaahay ka cabsada, Ilahay wejigiisa iga xishooda. Aniga waxaa iigu sheegay beri baan ka ahay. Waxaan la sheegaya ma aqaani, qofkaa la sheegaya ma aqaani. Aqas disgusting. Maxaan qof uga maseyraa? Ilaahay ani waa nicmeebe, nimca Ilaahayuba isii, maxaan dad uga maseyraa? Alxamdulilah, qofkii aan ka barakaysan, alxamdulilah aan dhaha. Maxaan uga baahanahay? Maxaan kaga maseyraa? Matiir hadduu wax taraa waa haystaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wejigiis. Ilaahay maanta yaro qiyaamo, wallaahi maanta yaro qiyaamo hortiisa la istaaga. Ilaah baa idinka wada daba imaanay idinka dhan. Beenta iyo meelaha ku wadwadin joojiya. Kanaa ku dhaco, kanaa noqday, maxaa noqday? Why kan nothing. Every single day Ilaahay inuu kor ii qaado, blessing blessing intaas in la iga naaqusa ma jirto, mana iga naaqusayso biidni Illahi karim, because Ilahi subxana watacaala runtuu og yahay, xaqiiqaduu og yahay. Haddii wax la sheegaya aan sameey mar hore aan balaanban la hoogi lahaa. Maxaa iga maqan? Wixii ayaga sameynaya, wixii qasanooya ayaga, Ilaah maalin bay kasoo bixi. Ba Ilahay qof kastoo ka daba imaanaa meeshaan, inuusan Ilaahay qofna qofna u daynaynin. 10 sanaa kasoo wareegto, 20 sanaa kasoo wareegto, maalin uun waxaad samaynaysid. Cunug yaro koo daba jirka aan nabtay, reerka masaakiinta beenta u ka sheegtay, anigaygana inabta beenta isoo tira, waa iga maseerta, waa iga magis. Haddii qof maseer horta, haddii qof maseera, wallaahi waxaan ku dhaaranaa kitaabka Ilaah u dhaara, maseer hadduu jiro oo xaasnimo jirto, qofka asaa igu haayo, because qofka noloshayda oga way dhegeysanooya, way dabagalooyaa, isha maxaa dhihi jiray, asaa yaqaana maanta wejigiisa, wejigay kasa, ani ma aqaani. Maseer hadduu jiro, ya qofkan asaa iga maseersan, qofkan asagaa i xasdooyo, qofkan asaa i dulminooyo, inta qofkan ugu sheegay asaa igu sameynooyo. Wallahi kitaabka Qur-aankaan ku dhaartay. Mac salaam. Videogan u dheeraa marabi. Ilaahay ka cabsada dadkiinan oo aniga inta wax maqleen maaragtay oo igu soo. Ilaahay ka cabsado. Waxaa kaaga daran mar kasta waa arkaa waxaa suubinayso, yani Ilaah waa itusaa. Ilaahay ka cabso, Ilahay baa idinka daba imaan doona. Wallahi one by one uu idinkaga daba imaanaa. Ummadiinaan aniga maaragtay xumeynayso, Ilaah waa idinka daba imaanaa. Hadalladiin waxba igama taraa, laakiin beenta iga sheegaysiin oo dhehaysiin qof saaxiibkeeda xumaysa joojiya. Ani saaxiib ma qofkaas weligii indha aan leeya ma saarin, saaxiib aan noqon iska badaaya. Intaana asxaabta ila ah waan ka saa wadana heblaaye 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 dhihi karo oo wax naga dhexeeyaan oon aqaan oo ayaga iska dhaaf familidooda aqaano waayo. Marka videoga intaanan ku dhamaystirayaa. Ilaahay subxana watacaala ida uunta ka cabsada, Ilaahay wejigiisa iga xishooda, banaanka iga mara, banaanka iyo halayga maro. Waddan sharcigaa la joogaa oo sharci lagu kala baxaayo, sharci aa lagu kala baxaa. Ammaan halaysiiyani dadkiinaan. Waa is ogtihiin dadkaa tihiin, waa is ogtihiin, anna waa oga, waa is ogtihiin, anna waa oga. Ammaan halaysiiyo dadkayga saxaabteeda YouTube. Waxaan dhahayaa maxsalaamo, insha Allah tacaala.
Raali ahaada waxaan ani, laakiin marmar waa loo baahan yahay laga hadlo. Waa iska dhaaf, iska ignore garee, dadka waa ignore gareeya, I know, laakiin sometimes waxyaabaha caamalkay ka babataan kugu soo noqdaan, ya inaad address gareyso waa loo baahan yahay. Hadda khayr nimcaan idinkaga tagaa, bashir barwaaqa khiyaare.